Qolaha deegaanka qaar ka mid aan weydiinay kuna waddadan aad dhisaysaan balaasa dherarkeeda iyo waxa loo yaqaano ballaceedu iyo thicknesskeedu waa intii uma war hayaan. Waxbay noogu jawaabeen qolyihii u qaabilsanaa inay yidhaahdaan anagu war ma hayno. Waxaan filayaa sanad bay fadhiyaan iminka qolyahani, halkal fadhina may qaban. Taas waxay kutusinaysaa inay tosheen shaar iyaga leeg oo aanay xildhibaanadii talada la lahaa, bulshadii la xisaabtamaysay, midna aanay warbixin ka soo celin.
Dhowaan maayir ku-xigeenka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ayaa waxay ka keeneen mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayir ku-xigeenka. Haddaba maxaa soo celceliya khilaafaadka golaha deegaanka ee magaalada Burco? Falaqeyn ayaan arrintaasi ku eegi doonaa, waxaana igu martay telefishinka MMTV Cabdirasaaq Aadan Shide oo kamid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, sidoo kalena muddo 6 sana jaamacadaha magaalada Burco wax ka dhigayay. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal ugu horeyn waxaa warbixin naga siisaa waa sidee xaaladda guud ee magaalada Burco?
Aad iyo aad baad umahadsantay Guulada Cunaabiyo, adiga MMTV ba. Xaaladda guud ee magaalada Burco si guud waa nabadgelyo oo xaaladii nabad way wanaagsan tahay. Waxaa jira khilaafaad soo noqnoqday oo golaha deegaanka oo la kowsaday baa xilligii la doortay golaha deegaanka 21-kii ilaa 25-kan aynu joogno, muddadaas khilaafkaasi waa soo noqnoqday. Marka si guud xaaladda guud ee degmadu aad bay wanaagsan tahay, waana nabadgelyo.
Maxaa soo celceliya khilaafaadka Burco uu khilaafaadkooda uga badanyay gobolada kale ee Somaliland?
Wallaahi Guuleedow, khilaafaadkaasi saan horeba u sheegay waa la kowsaday horta golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu khilaafaadkaasi ku salaysan yahay un wax loo yaqaano personal interest. Waa wax golaha deegaanka ee Burco joogay iminka waa golihii xagga aqoonta marka la eegayo, waxaan odhan karnaa waa golihii ugu aqoonta badnaa oo in ka badan 7 xildhibaan baa sita shahaadada digrii iyo wax ka sarreeya. Sidoo kale waa dhalinyaro, waa golihii aynu doonaynay inay ummadda ay jiheeyaan oo ay tusaale u noqdaan. Taa beddelkeeda waxaa dhacday in khilaafaad ay ka bixi waayaan. Khilaafaadka waxaan u aragnaa un golaha deegaanka ee jooga oo aan isdhibuuxinaynin oo nin kastaaba uu isku haysto inuu yahay the right person, qofka saxan ee isagu xaqa u leh inuu meesha maamulo oo aan ogolayn in lagu maamulo. Sidoo kale qolada markaa nasiibka u heshay inay meesha maamusho ee fulinta fadhiisata, gaar ahaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku, waxay sameeyaan waxay isku koobaan talada. Sidaan horena ugu aragnay kuwii hore ee la bedelay, kuwan iminkana ay ka muuqata. Waayo waxaan filayaa sanad bay fadhiyaan iminka qolyahani, halkal fadhina may qaban. Taas waxay kutusinaysaa inay tosheen shaar iyaga leeg oo aanay xildhibaanadii talada la lahaa, bulshadii la xisaabtamaysay, midna aanay warbixin ka soo celin. Marka taas waxay keenaysaa qofku markuu meesha iska dhex arki waayo, isna uu xildhibaan yahay oo uu taagan yahay, inuu dareemo inuu isaguna uu kaga jawaabo ama interestkiisa gooniga uu ka arki waayo inuu kaga jawaabo inuu mooshin abaabulo oo uu meesha dhaafiyo qofkii meesha joogay.
Maadaama uu khilaafaadkooda golahani batay ay dhalinyarna u badnaayeen, miyaa la odhan karin waxaa kaga habboonaaba golihii ka waaweynaaye hore ugu horreeyey?
Horta si guud haddaynu idhaahno dhalinyarada iyo xilalka, dhalinyaradu waxaad moodaa cilladda haysata waxaa xilka inay qabtaan oo doonaan iyagaan u diyaar garoobin oo wax qorshaan aanay ka lahayn. Laakiin marka la eego waxqabadkooda dadkii hore iyo iyaga marka la eego, waxaad moodaaba in dadkii hore waxqabad fiicnaayeen, khilaafna yaraayeen. Sababtaa waxaa keenaysana cilladdu dhalinyaronimada ma aha, laakiin cilladdu waxaa weeye dadkan aynu dooranayno ay soo istaagayaan ee dhalinyarada ah ayaan marka la dooranayo aan lagu dooran wax qorshe ah. Qofka dhalinyarada ahi wuxuu la mid yahay ka weyn oo kale. Ka weyn hadduu qorshe leeyahayna qorshuu leeyahay, haddaanu qorshe lahaynna qorshe ma laha. Marka qofka dhalinyarada dhalinyaronimadiisu ma buuxinayso qorshe la'aantii uu ku talagalay markuu meesha ku tago. Marka waxa weeye cilladdu dhalinyaronimada ma aha, oo qorshe la'aanta ay meesha ku yimaadeen ayaan odhan karaa.
Waay Cabdirasaaqo, bal sidee baa loo xalin karaa baad aaminsan tahay khilaafaadkan soo noqnoqonaya markaa?
Nin khilaafaadka soo noqnoqonaya runtii weliba degmada Burco oo ay ka khilaaf badan tahay, sidaad horeba u sheegtay, degmooyinka kale gobollada kale ka khilaaf badan tahay. Waxaa qudha ee lagaga bixi karaa waxa weeye dadweynaha reer Burco inay ogaadaan horta inay yihiin mulkiilayaasha degmada inay yihiin oo golaha deegaanka iyagu ay doorteen oo ay la xisaabtamaan. Marka xisaabi ka dambayso qofka lala xisaabtamayo ayuu isaguna is ilaalinaya. Golaha deegaanka ee degmada Burco maadaama iyagu ummadda ay ka xishoon waayeen oo ummaddii ay wixii ay u dhiibeen, xaq waxaa loo leeyahay wiladow qofka stakeholderka ee ganacsiga leh mulkiilaha ka ah, haddii Managerska uu magacaabo iyo shaqaalaha u shaqeynaya ay go'aan ku gaadhaan inay ka qariyaan waraaqaha ama statementyada profitka iyo losska ah, xaq uma laha. Golaha deegaanka ee degmada Burco waxay xaq u leeyihiin shacabku Burco inay kula xisaabtamaan waxa soo gala iyo waxa ka soo baxa. Marka la ogaado meesha waxa soo gala iyo waxa ka soo baxay wax u qabanayaan ee si transparent loola socdo, waxaan aaminsanahay khilaafku yaraanaya. Khilaafka waxa asal u ah waxa la huurinaya ee la qarinayo iyo bulshadu aan ka warhayn waxa meesha ka socota.
Waayo Cabdirasaaqow, bal waxaad nooga warbixisaa waa sidee markaa imika waxqabadkan golahan deegaanka la doortay?
Muddaxileedka kala dambeeyey golaha deegaanka waa laba ayaa muddaxileed bay noqonayaan. Marka hore maayir iyo maayir ku-xigeen baa ayaa hayay 21kii, iminkana sanad waxa haya maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Maayirkii maayir ku-xigeenkii hore runtii waxay degmada ka tageen iyagoo sheegay in lagu leeyahay 3 milyan oo lacaga oo deyn ah. Institutionku inuu deyn qaato ceeb maaha, waa wax saxa, laakiin waxaa ceeb ah in deyntaasi ay noqon weydo mid transparent ah oo la garanayo ummadda wixii loogu qabtay iyo wixii loo soo siiyey. 3-daa milyan ee la yidhi waa la leeyahay ee la wareejiyey, meel lagu caddeeyey wixii ay ummadda loogu qabtay, haddii machinery noqon lahay, haddii waddooyin loo dhisan noqon lahay, haddii adeeg bulsho oo kale loo qabtay noqon lahay oo tangible ah, weliyeedu ma hayno. Marka waxaan aaminsanahay waxqabad la buuran oo la taabto. Degmadii Burco iyo bulshadii reer Burco waxay gacmo maran ka taagan yihiin golihii deegaanka ay doorteen marka la isku wada qaado. Wadooyinka tusaale ahaan, waddada iminka qolyahan waxay wadaan waddada Balaasa oo SDF-ka laga maalgeliyey. Waddadaa la wado wax qorshe ah oo qaabka loo dhisayo, inta mitir ay tahay, cabirkeeda, thicknesskeeda, wax bulshadu og tahay. Even qolaha deegaanka qaar aan ka mid aan weydiino kuna waddadan aad dhisaysaan Balaasa dherarkeeda iyo waxa loo yaqaano ballaceedu iyo thicknesskeedu waa intii, uma war hayaan. Waxbay noogu jawaabeen qolyihii u qaabilsanaa inay yidhaahdaan anagu war ma hayno. Marka waxaan odhan karnaa waxqabadkii golayaasha deegaanka ee Burco waa dadka reer Burco hungay ka joogaan oo waxay ka taagan yihiin gacmo maran ayaan odhan karnaa.
Waxaa sheegtay in kuwan qolyahan dhisaya ay yidhaahdeen cabirkeedii ma hayno waddada aan ku dhisayno. Iyagoo dhisaya sabab sidee bay u garan waayeen waddada ay dhisayaan cabirkeeda?
Qolyaha odhanaya cabirkeeda ma hayno iyo waddadan shaqadeeda toona waa golaha deegaanka ee arrintan follow upka ku lahaa, farsamo yaqaanada maaha.
Laakiin farsamo yaqaanada maaha.
Marka qolyahan deegaanku maba garanayaan waddadan loo dhisaya qaabkay tahay isay kula xisaabtamayaan.
Waay, laakiin golahan imka la doortay iyo kuwii hore looga qaaday xilka, marka eegtid shaqadooda iyo siday wax gobolka uga wadaan, kuweebaad odhan lahayd malaha kuwan baa ka yar dhow kuwii hore?
Guladow horta waa laba daro mid dooraan odhan karaa, laakiin waxaad moodaa kuwan inay ka dhaqdhaqaaq badan yihiin kuwii hore ayaynu odhan karnaa
Waay, marka loo eego gobolka.
marka loo eego.
Waay, ugu dambeyntii maadaama aad Burcana ka soo jeedid, fariinta aad dadka u diraysa maxay tahay, Cabdirasaaq?
Fariinta aan dhowr fariimood baan dirayaa. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaan leeyahay ummadda aynu dooratay, waxaynu ku dooratay tuhin aynu ka qabeen inaad u dhaami doontaan kuwii hore ee idinka horreeyey, laakiin waxay ummaddii inu dooratay inay ka taagan tahay hungo. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ama ummadda ka xishooda oo khilaafka soo noqnoqday ee personal interestka ku xidhan ka daaya oo ummadda wax u qabta, ama haddii aydan ummadda waxba u qabanaynin ugu yaraan khilaafkiina un xalista, ugu yaraan khilaafkiina xalista oo gudihiina ka xalista. Waxayd maanta inaad ummadda u banaysaan positionka aad kaga fadhidaan haddiidaan waxba u qabanaynin, laakiin idinku inaad mushkilad ku soo kordhisaan oo ninkaas qabqabsataan mar kasta waxaynu ku tahay mushkilad gobolka iyo degmadaba. Fariinta labaad waxaan u dirayaa shacabka reer Burco. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco, dowladda hoose innagaa dooranay, marti kama nihin, waxaynu xaq u leenahay inaan la xisaabtano. Anuu inuma odhanaya cashuur ha bixinina, anuu inuma odhanaya mudaharaada, laakiin waxaan leeyahay xaq waxaad u leedihiin inaad la xisaabtantaan oo aan soo fadhiisinno qoladii aynu xilka u dhiibinay oo ay noo sheegaan ugu yaraan si aynu ogaano institutionka innagaa leh sidai wax u socdaan. Ayaynu fariintaasaan u diraya. Fariinta u dambeysa waxaan u dirayaa Xukuumadda dhexe, xukuumaddan iminka uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xukuumad si dhammaystiran looga doortay gobolka. Waxaa la odhan karaa gobolka berigii hore xukuumadihii kala dambeeyey waxaa laga yaabaa inay ku kala badnaayeen, laakiin reer Burco si wada jir ah maanta waxay u doorteen xukuumadda Cabdiraxmaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan maadaamay si wada jir u doorteen, si guudna Somaliland ay ku dooratay cod aqlabiyeed leh, waxaan aaminsanahay inay xujo ku tahay. Marka waxaan ku leeyahay dowladda dhexe waxaan ka rajaynaynaa laba qodob. Oo qodobka koowaad inay tahay inay horta degmadii Burco oo dhaqaale ahaan hooseysa in horta istiraatiijiyadeedii qaabkii wax loo waday laga bedelo oo lagu soo noqdo. Qodobka labaad, in ay golaha deegaanka ee degmada Burco khilaafaadka soo noqnoqonaya inay xal ka gaadhaan oo ay meeleeyaan baan ka codsanaynaa. Si guud waxaa kaloo madaxweynaha uga faa'iideysanaya madaxweynaha in xaaladda Geeska Afrika iminka ay maraysaa wuxuu maraya isgoys halisa. Waxaad moodaa iminka halkan mandaqadan aynu ku nool nahay inay aada isku bedeleyso oo ay tahay xaalad volatile ay ku jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad moodaa in codka qabiilku maanta uu sare maray oo uu sar u kacay. Waxay kaaga baahan tahay inaad xaaladda geeska aad daristo, inaad u tala badsato, inaad akhriska geeska aad aada uga fiirsato. Waxaan rajaynayaa si aanu kuu dooranay bulsho ahaan aan kuu soo saarnay iyo hamigii iyo wixii rajadaan kaa qabnay ahayd inaad isgoyskan dhaafin karto ee tahay qofka keliya ee isgoyskan ka gudbin kara Somaliland inuu dhaboobo ayaan madaxweynahana aan u codsanaya, fariintaan aan u diraya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeynteena ku eegnay waxyaabaha soo celiya khilaafaadka Burco ee golaha deegaanka iyo sidoo kale waxqabadka magaalada Burcaba. Waxaana igu marti ahaa aqoon-yahan Cabdirasaaq Aadan Shide oo kamid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Burco. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.